Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, hadahan oo kale idinka timaada xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa 12-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sannadka 1447 ee Hijriyada. Sidoo kale waa 1da bisha saddexaad ama Maarij ee sannadka 2026-ka. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, xaaladaha adduunka iyo isbeddelka ka dhacaya iyo saamaynta dagaalkan iminka socdaa uu adduunka oo dhan ku yeelan karo waa arrin u muhiim ah inaan saacad saacad ula socodsiinno bulshada nagu xidhan ee walaalahayo ee na fahmaysa. Si gaara waxaan ula socodsiinayaa dadka reer Somaliland, walaalahayga Somaliland. Aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Ummadda islaamkaana guud ahaan meelay joogaanba waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Walaalayaal, walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, marinka Hormuz waa 33 kilomitir oo bad ah. 33-ka kilomitir ee badka ahi, badda ahi, waxa u dhexeeya Iiraan oo dhinaca ka saaran iyo Imaaraadka iyo Cumaan oo dhinaca soke ka saaran. Oo markaan ka qiyaas qaadanayo inaan Somaliland joogo, markaan ka qiyaas qaadanayo inaan Yurub joogana, waa Iiraan oo xagga soke ka saaran iyo Cumaan iyo United Arab Emirates oo dhinaca sha ka saaran. Waa 33 kilomitir. Waxaa mara shidaalka adduunka maalintii 17 milyan oo barrel ayaa mara maalintii waddadaa yar. 17-kaa milyan ee barrel adduunka ayaa loo supply gareeyaa. Waa one day. Waa marinka Hormus. Maanta saamayn buu adduunka ku yeelanaya. Saamayn noocee buu adduunka ku yeelanayaa? Waan idiin sharaxaya. Waxaan rabaa inaan ogaataan maalin walba xaaladda iyo steps-ka aad taagantihiin si aad ula jaan qaadaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Annaguna intaan idinka mas-uulka nahay ama aan jecel nahay inaan mar walba idinla wadaagno, walaalayaal, waa intaa. Waxbaa inaga khusaynaya haddaynu nahay ummadda islaamka guud ahaan, haddaynu nahay reer Somaliland. Waxyaabaha socda waxbaa inaga khusaynaya. Dhinaca siyaasadda waxbaa inaga khusaynaya oo isbeddeladan dhacaya waxbaa inaga khusaynaya. Waana idinku jirtaa barnaamijka, hayga fogaanina. China oo cadowgeenna ah halka ay ka saamaynayso ayaan idinka warramaya. Walaalayaal, daawadayaal, shidaalkaa 17-ka milyan ee barrel ee maalintii ka gudba marinka Hormus oo qarka ku haya ama badda dhinaca ay ka soo kulaalayso Iiraan, dhinaca sokena ay ka kulaalayso, maxaa leeyahay, Imaaraadka iyo Cumaan, waa khatarta ugu weyn ee maanta adduunka ganacsigeeda saamayn karta, siyaasaddeeda saamayn karta, dhaqaalaheeda saamayn karta, yacni isbeddel xataa lagu gaajoon karo oo ganacsiga adduunka u kala socdaa sababi karta haddii uu xidhmo. Siduu ku xidhmi karaa? Shidaalka maraa xaguu ka yimaadaa? Shidaalka dalka halkaa maraa wuxuu ka yimaadaa siddeed dal oo adduunka ku yaalla oo maxaa la yidhaha maanta iyagu shidaalka ugu badan caalamka u supply gareeya oo Persian Gulf-ka ah. Waa Ciraaq, waa Kuwait, waa Iiraan, waa Sacuudi Carabiya, waa United Arab Emirates, waa Baxrayn, waa Qatar iyo Cumaan. Sideeddaa dal ay oo adduunka supply gareeya ayaa shidaalkaas ka kala yimaada. 90% shidaalka halkaa mara ee adduunka maanta u kala gudba, saddex dalba ugu badan 90% shidaalkoodu uu halkaa mara oo adduunka u iibgeeya. Waa Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Saddexdaa dal shidaalkoodu halkaasuu ka gudbaa ee adduunka ugu iibgeeya. Shidaalkaasi adduunka uu tagaa baahi weyn bay u qabaan, kamana maarmaan. Noloshii adduunka oo dhan baa ku xidhan. Si weyn bay dhinac walba u saamaynaysaa. Ka iibiya ayay dhinaca dhaqaalaha ka saamayn doontaa oo shidaalkiisii ku fadhiisanaya. Ka loo iibgeyn jiray ayuu shidaalkii waayaya oo ay noloshiisii saamaynaysaa. Waddamadaa shidaalku wuu u jabi doonaa, sababtoo iyaga biyuu u noqon doonaa, sababtoo shidaalkii ka tegi jiray ayaa joogi doona meel loo iibgeeya la waayaya. Waa hadday tani dhacdo. Dabeetana iyaga qofka Sacuudiga jooga, qofka Qatar jooga, qofka Kuwait jooga, qofka Yacni biyo u noqon doonaa shidaalku iyo qofka Imaaraadka jooga, laakiin adduunkii kale uu tegi jiray ayuu ka soo xidhmayaa. Qolada aan la joogta dalalkaana dhaqaalahoodii baa dhacaya oo noloshii baa ku adkaanaysa, oo maxaa la yidhahdaa, dhaqaalihii baa ku adkaanaya, sababtoo ah nolosha qoday ku nool yihiin waa shidaalka ay everyday halkaa marinayaan, ay iibgeynayaan. Waddamo badan ayay si toosa u saamaynaysaa oo noloshooda ay qayb weyn ka tahay shidaalka halkaa mara marinka Hormus. Shidaalku adduunka meelo badan buu ka kala yimaadaa oo maxaa la yidhahdaa dhinacyu ka kala yimaadaa, laakiin waxa maxaa la yidhaha halkaa ugu badan ee mara dowlado maanta ganacsiga adduunka qayb weyn ku ah oo Chinaha iyo Indiya ka mid yihiin ayuu si toosa u saamaynaya. Haddaan ku bilaabo Hindiya, Hindiya 85% bay shidaalka adduunka qaadataa. 85% ayay shidaal qaadataa oo nolosheedu ku xidhan tahay. 85%-kaa shidaalka ah ee maxaa la yidhaha Hindiya u baahan tahay ee billioniska dadaad aragteen u baahan yihiin, noloshooda ku xidhan tahay, 60% baa marinkaa mara. 60% ayaa marinkaa Hormus soo mara oo uga yimaada waddamada Persian Gulfka. Way saamaynaysaa, si dhaba bay u saamaynaysaa, maadaama 60% waddadaa maanta muranka ku jirta inuu any minute xidhmo ay u soo marto. Weliba Iiraan waxay ku jirtaa, maxaa la Indiya waxay ku jirtaa allianceka ee Israa'iil iyo maxaa la yidhaha Maraykanka iyo Somaliland. Alliancekaasay ku jirtaa. In shidaalka halkaa u mara laysku dayi kara in la cunaqabatiyo, noloshooda la go'doomiyana wax dhici kara, laakiin adduunka kale siduu u saamaynaya? Maadaama 85% ay Hindiya shidaalka ay u baahan tahay oo ay maalin walba qaadato, 60% oo halkaa u maro, haddii halkaasi go'do, nolosha Indiya saameyn weyn buu xaaladdeeda ku yeelanaya. Dalka xaaladdan sida dhabtaa u saamaynayso ee halka uu ka istaago ummadda oo dhan indhaha ku haysaa waa China. China maalintii wuxuu qaataa, one daygi wuxuu qaataa 10 milyan oo barrel buu maalintii qaataa oo shidaal ah. 40% baa halkaa u soo mara. Nolosha China oo dhanna ee billioniska dadka ahina waxay ku xidhan tahay inay everyday helaan shidaalka halkaa soo mara 40%. Chinuhu Ruushka iyo Central Asia waxa uu ka samey, waxa uu soo mara dhuumo shidaal oo iyagana halkaa laga supply gareeyo, laakiin waa 20%. Nolosha China ma dabooli karo baahida shidaal ee China qabto, ma dabooli karaan dhuumaha shidaalka ee soo mara ka yimaada maxaa Ruushka iyo Central Asia ka yimaada ee China gala. Ma cover garayn karo nolosha China ee ay shidaal uga baahan tahay. Waa 20% ayay iminka halkaa ka cover gareeyaan. 20%-kaasina nolosha China ee millioniska millioniska dad ah ma supply garayn karaan, ma cover garayn karaan. Haddaba China aynu usoo gudbaynaa. China waa groupka Iiraan, noloshiisiina 40% baa halka ku xidhan. Iiraan hadday istiraa adduunka kale cunaqabatee, China oo iminka hubkii ugu casrisanaa isagiyo Ruushkuba ku daabulayaan Iiraan, ma ka goyn doonaa oo waddadaa ma ka xidhi doonaa? Iiraan ma ku dhiiran doontaa? Waayo Imaaraadka iyo Cumaan waddadan dee ma xidhayaan iyagu, laakiin Iiraan ayaa cadaawadda ay adduunka u qabto inay waddadaa xidho marinka Hormus werwer badan looga qabaa. Marka maadaama werwer badan looga qabo, China oo groupkooda ahina 40% shidaalka halkaa mara isticmaalo maalintii, maalintii markuu 40% isticmaalo, nolosha China oo dhan baa ku xidhan. 60%-ka kale waa wuxuu isagu meelaha ka fagfagto iyo wax dhuumaha Ruushka u soo mara iyo wax dhuumaha u soo mara, maxaa la yidhaahdaa, ee Central Asia uga yimaada, laakiin ma cover garayn karaan nolosha China, ma cover garayn karaan. Maalintii haddii 40% ka maqnaato, beerku dhulka dhigaya, cirkaasina nolosha ku tegaysa. Marka China maadaama uu xulufadaa ka mid yahay Iiraan iyo maxaa la yidhaahdaa Ruushka, Maadaama xulufadaa ka mid yahay China, ma dhici doontaa inuu yidhaahdo halkaa ha isku taataaban? Waa rajo la qabo, waayo waxa weeyaan xulufada hadduu ka mid yahay inuu yidhaahdo halkaa ha isku taaban. Wuxuu duulaan ku yahay Iiraan. Shidaalka halkaa mara waa shidaalka ugu badan ee Sacuudiga uu dhoofiyo, waa shidaalka ugu badan ee Sacuudiga uu dhoofiyo. 90% shidaalka Sacuudiga uu dhoofiyo halkaasuu maraa. 72% shidaalka Imaaraadku dhoofiyaa halkaasuu maraa. Marka 72% shidaalkii Imaaraadku halkaa maro uu dhoofinaya, adduunka u dhoofinayay, markuu 90% shidaalkii Sacuudigu dhoofinaya halkaa maro, Iiraan inay labadaa dal halkaa qabato, waddadaa way carqaladeyn kartaa, waana xidhi kartaa. Xaggana saaxiibkoodii China ayaa go'doomayo, bilaa shidaal noqonaya. Caalamka interestkiisu horta waa sidaa, oo saasuu isu dhinac yaacayaayo. Haddii halkan uu ninkani ku itaashan lahaa, odhan lahaa maanta adiguna dhinacaaga waxaad burburin karta burburi, saaxiibkiisii hubka u soo daldalayay, diyaaradihii ka imanayey, maxaa la yidhahdaa, China ee maanta, maxaa la yidhahdaa, Iiraan hubka ku soo daldalayay ayaa iyaga laftoodii dee baahidan qayb ka noqonaya. Horta adduunku saasuu xadhkaa isugu xidhxidhan yahay, laakiin waxaa dhacaysaa noloshu inay adkaato, waxaa dhacaysaa noloshu inay cirkaa tagto. Shidaalka waxaan u soo noqonayaa dadka walaalahay ee reer Yurub ee aanu qurbaha wada joogno. Dagaalkii ka dhacay Ukraine markii uu bilaabmay, shirkadaha shidaalkuna way ka faa'iidaystaan. Gaas baa nooga iman jirtay, shidaal baa nooga iman jiray. Markiiba waxay inagu geeyeen litirkii shidaalka ahaa ee 1.2-ga pound inagu joogo, markaaba qaaliga inagu ahaa, ayay waxay inagu gooyeen 2.1 buu inagu gaadhay. 2.1 pound oo u dhigmata nearly $3 ayuu halka litir shidaalka inagu gaadhay markii Ukraine uu dagaal ka dhacay. Markii xaaladdii soo degtay soo degtay, dib buu usoo noqday shidaalkii, dib buu usoo noqday. Maanta wuxuu marayaa 1.29 ayuu yesterday ahaa. Today weli suuqa umaan dhaadhicin shidaalka, qiimihiisiina ma ogaanin, welina halkan kamaan eegin, waa ogaan doonaa. Waxaanse idin leeyahay xaaladda socota ayaa khasbaysa shidaalku inuu cirkaa tago, kaalimaha aynu kuyu u galno, inaynu weynaba haddaynu doonno. Marka waxaad samaysaan maanta sii buuxsada, nin waliba full tankigaaga buuxso at least, bal sidaad maalin iyo laba iyo saddex iyo dhowr cisho dee saad u kala socod badantiin baaba. Horta nimankii tagsiilayaasha ee Uber driverska ee asxaabteeda saaxiibada ahaa oo rag badan ka aqaano oo maxaa la yidhaha, waxaad leeyahay war bahalii dee taangiya dheeraadaad qaataana ma jirtee, horta iska buuxbuuxsada. Aadna waa idiin soo salaamaya, arrintana waa idin khusaysaa, aad u dhegeysta. Waayo Birmingham shaqada ugu badan iminka laga qabtaa waa taxi drivers. Inta Soomaali aan aqaano ee weliba si gaara aan Somaliland daro aqaanaana shaqada ayay gacanta ku hayaan. Waa idin saamaynaysaa sidii shidaalkii berigii Ukraine uu u saameeyey xaaladahan. Waxaan idinka warramay sida ay isu suran tahay nolosha adduunka. Waxa ugu weyn ee maanta interestka in isha lagu hayo u baahana waxa weeyaan China oo dhinacna shidaalkii uga baahan Sacuudiga iyo uga iman jiray, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar iyo uga imaan jiray, dhinacna ku soo biiray, maxaa la yidhaahdaa, xulufada kale ee Iiraan. Iiraan shidaalkaama ka goyn doontaa? Waa arrin iyaduna aanu u baahanay inaynu isha ku hayno insha Allah, balse ku socoto. Jabaan ayaa isaga halkaa waxaa u mara 75%, laakiin Jabaan waa dowlad iska qunyar socdo, siyaasadda adduunka in badan kuma milna. Marka iyada saamayn inay iyadu go'doonto oo shidaal weydo oo 75%-ka shidaalka ee maalintii u mari jiray marinka Hormus uu saamayn ku yeesho mooyaane, xagga siyaasadda adduunka Jabaanka saameyn weyn kama lahay. Waa ninkaas ka ganacsanaya ee Nissankiisa iyo, maxaa la Toyotihiisa iyo Hondadiisa iskaga mashquulsan, adduunka gawaadhida ku qarqiya weeye. Marka isagu xaaladda dagaale adduunka qayb weyn kuma laha. Sidaa darteed baanan 75%-ka Jabaanka aanan sharaxaad badan idinka siinin. Bakistan ayaa halkaa iyadana shidaalka mara 90% uu u maraa, waa Bakistan. Bakistan iyaduna Xaaladdaasi waa saamaynaysaa. 90% shidaalka halkaa mara Bakistan iyaduna qayb bay ku leedahay, oo 90% baa u mara halkaa yacni. Marka xaaladda Bakistaanna maanta waa ognahay halka uu marayo, iyadana saamayn gaaray ku yeelanaysaa, waayo lafteedu xulufadan Sacuudiga ayay ka mid tahay, waana Iiraan inay karbaashi karto waa wax dhici karaa. Marka laysku soo wada duuduba, saaxiibayaal, daawadayaal, mawduuca maanta aan idinku talagalay inaad wax badan ka ogaataan xaaladaha shidaalka adduunka isbedeli doona. Reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalahay, dee waan idinla joogaa, waan idiin imaadaa, waan ogahay oo shidaalku baahi waa gaadiidka kala socodkiisa aad iyo aad baa xagga kala socodka looga baahan, laakiin inta badan gawaarida luxuryga ah meel baa la iska dhigi karaa oo maxaa leeyahay baahi badan looma qabo, dadkeena waa iska lugayn doonaa. Sarfeef badan iyo lacag badan oo aynu maalayacni iskaga lumi jirto qofaan gaadhiga ku shaqaynin oo shaqa lacag ka soo saarin oo family ugu adeegin oo one person ah ayaa wuxuu rabaa keligii inuu gaari ku xaragoodo, maalin walba shidaal ku shubto, maalin walba maxaa la yidhahdaa, ma gaadhigu ka hergareeyaa mise noloshiisa? Waxaa laga yaabaa qofka inuu familigiisi maqdo ama dhegaan yahay. Marka waxba dhici karta in halkaana gawaadhidii aad iskaba dhigtaan oo idinku waxaan idin leenahay baahi badan umaydaan qabine, nolosha luxuryga aad marba sare usii qaadaysaan baa nolosha idinku qaaligaraynaysay. Marka taana insha Allah waabaad ka yaranasan doontaan idinku, laakiin dadka adduunkan kale ee gaadhigii kaga xidhan yahay shaqadii ee kaga xidhan yahay maxaa la yidhahdaa arrin iminka anigu markaanan shaqaynayn gaadhi halkaas iska yaalla, intaan iska kaxaysto ma wareegaalaysto. Marka waxaa loo baahan yahay dee inagu nolosha innagaa cirkaa isku geynay reer Somaliland oo every single minute gaadhi baa shidaal ku shubaysaan, waana wareegaysaan, wax allaa waxaad soo qabaysaan ma jirto. Wax benefit ahoo ama faa'iido ahoo gurigii iyo reerkii dib ugu soo noqonayaana ma jiro, aan ka ahayn uun in expensive iyo kharash aad ka saartay baahi weyn loo qabay. Marka kolley taa waxaan leeyahay idinku waaba ka raysan doontaan haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceennan gaarkaa horta intaa ayaan idinku soo koobayaa. Wararku marba halkay marayaan waan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Airportkii Dubay waa la garaacay baa laleeyahay, weli war sugan oo saxa kama hayno. Diyaaradihii caalamku waa istaageenoo dad badan baa imika qaar dad Sacuudiga ku xaniban, qaar Imaaraadka ku xaniban. Waxaaba ugu nasiib badan oo aan leeyahay coda maanta Sacuudiga ku xanimatay, xaramkii baa ku xanimatay. Waa halkaan ugu jeclahay nolosha inaan ku qaato, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oonan waqti badan joogo. Marka insha Allah, inkastoo dee nolosha ay idin saamaynayso oo dee budgetkii iyo kharashkii aad ugu tala gasheen inaad meesha ku joogtaan uu idinka dhammaanayo, haddana beytkii Ilaahay baa bandogu idinku dhacay. Cid dad baa ugu nasiib badan tihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin dhaha baan Ilahay. Idinkana adduunkana Ilaahay ha kala furfuro. Bal ayaamaha soo socda ayaynu eegi doonaa. Qolada Sacuudiga ku xanimatay oo maanta soo bixi lahayd qaarkood warka waxay nagu siiyeen in 9-ka Maarij dib loogu riixay. Marka macnaha 9-kaa cisho waxaa rajo laga qabaa in wax isbedelaan. 9-kaa cishona waxaa lagu talagelaya in xaaladdu ay ahaato mid dhinac kasta, waa xaaladda iyada Sacuudiga. Qolada Imaaraadku xalay qaar aan la xidhiidhay waxay ii sheegeen in la yidhiba saacad kasta naga soo war doona, laakiin time aanu booking idinku samayno, idinku nidhaahno maalintaasaa dhoofaysaan, ma hayno. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceenna duhurnimo Ubaxle Media 24 inta ayaan idinku soo koobaya. Marka la hawada intaynu ku kulmi doonno, ku xidhno Ubaxle Media 24. Ha iska kay daawane, idaacaddani waxay kaaga baahan tahay sida aan faahfaahinta iyo wararka idiin siino idinna inaad sare u qaadaan. Ha kala bakhaylina. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay waa idaacaddiinnii, waa idaacaddaadii, waa idaacaddeenii, dhammaanteen innaga inoo shaqaysaa. Wararka muhiimkaana way inoo soo gudbisaa. Ku xidhnow, siina gudbi, nalana kori. Mar kale Ramadaan mubaarak.